Subax wanaagsan, halkan waa Reediyo Kulmihi, kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay ciidamada dowladda ku garabsiiyaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Dowladda Itoobiya oo markii ugu horraysay ka hadasha khasaaraha Al-Shabaab ka soo gaaray dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay dowlad deegaanka. Ciidamada Liyu Boolis oo ka jawaabay fal ka caraysiyey dadka Soomaaliyeed oo ay ku kaceen intii uu socday dagaalka ay kula jireen Al-Shabaab. Kulan u dhexeeyey madaxweynaha Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaas oo natiijo la'aan ku soo dhammaaday. Madaxweynaha Jubbaland oo isku shaandhayn ku sameeyey golaha wasiirada ee maamulkaas. Dunida inteeda kale wararkaan idinkaga haynana waxaa ugu dooroon duqayn gantaale ah oo lala bartilmaameysaday safaaradda Turkiga dalka Ciraaq, iyo Faransiiska oo ka walaacsan xiriirka isku soo dhowaanshaha ee Ruushka iyo waddamada Afrika.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale ismaqal wanaagsan. Saaka waa Arbaco, waa 27-ka bisha Julaay, sanadku waa 2022. Xasan Maxamed Aweys ayaan saaka inoo waramaya.
Xasan Maxamed Xuseen, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kusoo dhowaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in ciidamada dowladda ay ku garabsiiyaan dagaalka ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in marnaba laga maarmaan ay tahay in haweenka Soomaaliyeed ay garab istaagaan ciidamada dowladda oo dagaal adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku howlan tahay sidii ay u ciribtiri lahayd kooxda Al-Shabaab oo dhibaatooyin fara badan ku haya shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa tusaale usoo qaatay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo si weyn u garab istaagay ciidamada dowlad deegaanka, isagoona sheegay in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay ka adkaadaan Al-Shabaab ay sababtay taageerada shacabka Soomaaliyeed ay ka heleen ciidamada, waajibna ay tahay in shacabka Soomaaliyeed iyo haweenkaba ay garab istaagaan ciidamada dowladda.
Waxaan rabnaa shacab, culimadii iyo ganacsatadii iyo gabdhihii Soomaaliyeed yaa qaybahoodii kala duwanaa, ardaydii, cid waliba inay dagaalkaas gasho oo intaan tashanno aan dhaqaaqnaan rabnaa. Oo magaalada Muqdisho amnigana waa shaqaynayaan, strategina waa la keeni doonaa, laakiin magaalada waxaan rabnaa sideedaba ayada bal inta kale aynoo dambayso. Qolof weyn baa saaran oo la leeyahay waa nabad, dowladdii way joogtaa. Qolofkaa hoostiisana dixiriyadii iyo qashinkii iyo wixii o dhan. Waxaan rabnaa marka inaan kaa ka faydno oo aan dhahno kan ha laga soo qufo, kana ha la nadiifiyo, waxa la nadiifiyo. Marka waxaan rabnaa inaan isugu tagno oo aan magaaladeena nadiifsano oo meeshaan rabnaa aan degi karno. Kow, inaan nimankaa isdhaafino oo ciribtirno oo la waayo oo askari aan gabar Sooma weligiisba wiil askari wiil Soomaaliyeed ma guulaysan haddaan gabar Soomaaliyeed biyo iyo cunto ka dabawadin, weligiis ma guulaysan. Hadda tusaalaha hadda cusub waxaa waaye deegaankan hadda dariska annaga Soomaalida waa ogtihiin, weerar baa lagu qaaday, sooma? Weerar baa lagu qaaday, dhowr beri ay kusoo afjareen kuwii ugu darnaa. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxaa waaye gabdhihii Soomaaliyeed ee carrigaa joogay from Jigjiga ayaa soo gurmaday. Waxaa waaye meel kasta waxay ka sameeyeen station ay ku aruuriyaan cuntada iyo biyaha iyo baabuurta xataa shacabka laga soo qaadayo oo lagu gurayo oo lagu geynayo. Dee wiilashii marka ayagoo markiiba way derdereenba nimankiiba waa soo afjareen already meeshii. Waxaasna waxaa waaye taageerada bulshada iyo shacabka waaye.
Hadalka ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo muddo isbuuca ay ka dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab deegaanada dhaca xuduudda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoona halkaasi lagu dilay xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab.
Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay khasaaraha Al-Shabaab ka soo gaaray dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay dowlad deegaanka. Warkaasi iyo war kale ku saabsan ciidamada Liyu Bolis oo ka jawaabay fal ka caraysiiyey dadka Soomaaliyeed oo ay ku kaceen intii uu socday dagaalka ay kula jireen xarakada Al-Shabaab waxaa faahfaahinaya Cali Cilmi Salaada.
Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dilay 85 ka mid ah dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab intii uu socday iskahorimaad ka dhacay xaduud beenaadka Soomaaliya ee la wadaagtay Itoobiya Isniintii, sida ay sheegtay idaacadda ku hadasha afka Itoobiya iyo taliyo ka tirsan gobolka, kadib maalmo markii Al-Shabaab ay kula dagaalamayeen deegaano ka tirsan dhulka dowlad deegaanka. Telefishinka Itoobiya ee ITV ayaa sheegay in ciidamada ismaamulka Soomaalida ay dileen 85 ka tirsan Al-Shabaab, tiro intaasi ka badanna ay ku qabteen degmada Feerfeer oo ku dhow xadka Soomaaliya. Taliyo ka tirsan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo codsaday in aan magaciisa la xigin ayaa sheegay in 85 ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen, sida uu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters oo aan u suurtagelin inay xiriir la sameyso afhayeen u hadlay kooxda Al-Shabaab si ay uga wareystaan dagaalkan. Taliyahan ayaa sheegay in ciidamadooda ay dileen guud ahaan 243 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab tan iyo markii kooxda xiriirka la leh Al-Qaacida ay weerar ay ku qaadeen laba tuulo Arbacadii lasoo dhaafay, isla markaana askartooda looga dilay dagaalkaas 22 ka mid ah, sida uu taliyaha sheegay. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowlad deegaanka ay arkayeen iyaga oo ku sugan degmada Feerfeer ee xaduud beenaadka ay la wadaagto Soomaaliya, halkaas oo Al-Shabaab ay kula dagaalameen. Dhinaca kale, ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay tallaabo aada uga cariisaysay dadka Soomaaliyeed, taas oo ah in ay muuqaalo ay soo qabanayeen ciidamo ka tirsan deegaanka oo dul istaagay calamo ay ku qoran yihiin towxiidka oo lagu yaqaanay kooxda Al-Shabaab. Askar ka tirsan ciidamada oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in calanka ay ku istaageen ciidamada aysan ka dhignayn nacayb ay u qabaan diinta Islaamka, iyaga oo cudurdaar ka bixiyey.
Nacaybkii garanaysaa Al-Shabaab aan u qabnay awgeed ayay ahayd, laakiin istaagga aan calanka lagu istaagay maysan ahayn nacayb diinta Islaamka loo qabo, laakiin nacayb calanka Al-Shabaab loo qabo awgeed bay ahayd. Annagaana diinta Islaamka dad Islaam annagaa u dhimana, annagaa u dhaawacmayna, annagaa usoo dhaarna, annagaa ku dhalnay diinta Islaamka.
Diinta Islaamka waxaa weeyaan hal dad Islaam aan nahay. Mar koowaad waxaan u dagaalamayna waxaa diinta Islaamka weeyaan. Diinta Islaamka annagu waxaan dad Muslim nahay, diin baanu ku dhalannay, waanu garanaynaa diinta annada wixii mataqaanaya cadiifad ku ah ama ku xun waanu kala garanaynaa. Ma nihin annagu dad wax muqdina, dad wax kala garanayaan nahay, dad hogaaminaan nahay. Shalay dagaalkii aanu gallay dee calalka madow annagu aanu ku istaagnay wuxuu ahaa waxaa weeyaan calal madow annagu waan jirnay, laakiin tawxiid mataqaana ku yaal annagu kolka ma baan arkin. Marka waxaa weeyaan diinta annada annaga 4 saac u taagan inaan difaacnaan diyaar u nahay. Cidda danaha le iyadoo cadiifadanaysa wax kale u bedelaysay, waxaa weeyaan meel kale wax ka eegaysaa. Annaga mataqaana qorshaha annaga ma annagu hadafka annagu dalka iyo deegaanka iyo dastuurka dalka iyo ka deegaankaba annagu inaan difaacnaan diyaar u nahay. Diinta annadana 4 saac baan taagan inaan cid kasta oo kusoo duusha ama isku dada inaan qabadasho annagaa u taagan waanu halgamaynaa.
Dagaalka ka dhacay dhulka Soomaali Galbeed ayaa sii kordhinaya dhibaatooyinka dhanka ammaanka ah ee uu wajahayo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, kaas oo isku dayaya inuu damiyo kacdoon ka socda gobolka Oromada, isla markaana uu dejiyo mucaaradka aan raaliga ka ahayn ee ku sugan gobolka Amxaarada, isla markaana uu wadahadallo nabadeed uu la bilaabo gobolka waqooyiga ee Tigre.
Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ayaa sheegaya in kulan u dhexeeyey madaxweynaha maamulkaasi iyo guddoomiyaha baarlamaanka uu natiijo la-aana uu ku soo dhammaaday. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxaa warkan ku eegaya Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in kulan gaara oo dhex maray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi inuu ku soo dhammaado natiijo la'aan. Kulanka ayaa la sheegay in looga hadlay sida loo dejin karo xiisadda siyaasadeed ee maalmihii dambe ka taagneyd madaxtooyada iyo golaha wakiilada maamulkaas. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lasoo warinayaa inuu bilaabay kulamo gaargaara uu la qaadanayo xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Arrinta ugu weyn ee kala hadlayo ayaa ah xalinta xiisadda siyaasadeed ee taagan ee salka ku haysa arrimaha garsoorka.
Madaxweyne Deni ayaa xalay xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe waxa uu kula kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Puntland, gaar ahaan xildhibaanada laga soo doortay gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen ee ku matala baarlamaanka Puntland. Dani ayaa inta uu hogaaminaya maamulka Puntland waxaa ka dhacay dagaallo dhex maray isaga iyo madaxda BSF. Sidoo kalena waxay isqabteen madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Madaxweyne Deni ayaa wajahaya xaalado siyaasadeed oo cakiran, lamana oga halka ay arrintaani saldhigan doonto. Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha maamulka Puntland loo doortay 8-dii Januari 2019 ayaa waxaa muddada xilhayntiisa ka hartay sanad iyo 6 bilood, iyadoo Puntland ay ka aloosan tahay xaalado siyaasadeed.
Madaxweynaha Jubbaland waxa uu isku shaandhayn uu ku sameeyey golaha wasiirada ee maamulkaasi. Warkan waxaa idaacadda Kulmiye Kismaayo uga soo diray wariyaha idaacadda Kulmiye Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magacaabay wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno, iyada oo markaa la isku bedelay wasaaradaha qaar. Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa loo magacaabay Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, halka ku-xigeenkiisa loo magacaabay Faarax Macalin Adaa'uud oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ahi. Labadan wasiir ayaa horey waxay u ahaayeen wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyaga oo haatan markaa loo soo wareejiyey wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Xasan Cumar ayaa isna waxaa markaasi loo magacaabay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, halka ku-xigeenkana loo magacaabay Maxamed Cusmaan Jaamac oo horey u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee magacaabidan iyo isku shaandhaynta ee qaar ka mid ahi golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxay ahayd mid maalmihii dambe si weyna loo hadalhayay. Waxa aa markaasi warar la helayo waxa ay xaqiijinayaan in maalmaha soo socdo sidoo kale wasaarado qaar uu isku shaandhayn doono madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland oo horey markaa uu u hayay xilkeeda Mursal Maxamed Khaliif oo isagu ka mid noqday baarlamaanka 11aad, gaar ahaan xubnihii lagu soo doortay Ceelwaaq ee 16-ka. Waxaa markaa xusid mudan in wasaaraddan ay muddo badan wasiir la-aan ahayd. Hase yeeshee inta badan dhinacyo kala duwan oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ee dhanka madaxtooyada waxa ay xaqiijinayaan in maalmaha kale ee soo socda madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu markaa sameyn doono magacaabis iyo xilka qaadis xubnaha golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararka dibadda haddii aynu fiirino, dowladda Faransiiska ayaa waxa ay walaac xoogana ay ka muujisay isku soo dhowaanshaha u dhexeeya dowladda Ruushka iyo sidoo kale wadamada Afrika. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu walaac xoogana uu ka muujiyey sida ay wadamada Afrika ay weli ay ugu kalsoon yihiin dowladda waddankaasi Ruushka, ayna u doonayaan inay sii wadaan isbahaysi amaba xiriirka kala dhexeeya dowladda dalkaasi Ruushka. Waxaa ku sugan amaba maalmihii ugu dambeysay Masar ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov, kaasi oo wadamada Afrika ka doonaya ayaa layidhi isbahaysi. Waxaana wasiirka ujeedadii uu u tegay waddankaasi Masar lagu sheegay in uu kaga dhaadhicinayay in aysan dowladda Ruushka iyadu aysan ahayn dhibaatada ugu weyn ee dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale cuntada ee qaaradda Afrika la degay haysata. Waxay sidoo kale dowladda dalkaasi Faransiiska madaxweynahoodii Emmanuel Macron uu shaaca ka qaaday in waddamada Afrika ay ka joogaan in ay sii wadaan xiriirka iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan dowladda madaxweyne Putin oo iyagu waddamada Afrika booqanaya. Ugu dambeyntiina, qunsuliyadda dalka Turkiga ee Ciraaq ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay gantaalo lagu bartilmaameysaday xarunta qunsuliyadda Turkiga ee dalkaasi Ciraaq. Ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in qunsulka dalkaasi Turkiga ee Ciraaq Maxamed Kojok iyo shaqaalaha qunsuliyadduba ay bad qabaan. Ma jirta ayaa layidhi wax saameyna ama wax dhibaata oo ka soo gaaray duqeymo gantaalaha oo dhismaha lala bartilmaameysaday.
Qunsuliyaddu waxa ay bayaan ay soo saartay ay ku sheegtay in qunsul Maxamed Kojoog iyo shaqaalaha qunsuliyadduba ay nabad qabaan, mana jirta ayaa la yidhi cid waxyeelo ay ka soo gaartay afar gantaal oo lagu dhuftay ayaa layidhi dhismaha qunsuliyadda, kuwa oo ku dhacay afafka hore ee dhismaha, sida uu warka ay u dhigeen. Saraakiisha dhinaca amniga ee dalkaasi Ciraaq ayaa waxa ay tilmaameen in duqeyntaasi ay u malaynayaan in ay soo qaadeen kooxo iyagu shiico u badan, kuwaasi oo la tilmaamay in deegaanada Saada la yidhaahdo ee waddankaasi Ciraaqa ay ku sugan yihiin. Warkii subaxna waa nagaynta.